Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in qaar ka mida dadka ku nool kaamamka barakacyaasha laga iibsanayo codadkoodii, iyadoo qiimaha lagu kala iibsanayana uu gaaraya ilaa $10 qofkiiba, si ay taageero ugu muujiyaan xisbiga haatan talada dalka haya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka ayaa sheegaya in arrintan ay si gaar ah ugu socoto kaamam ku yaala magaalada dhexdeedii, halkaasoo dad danyar ah lagu qancinayo lacag aad u yar si ay codkoodii ugu wareejiyaan xisbiga talada haya ee dalka haatan xukuma uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axsaabta mucaaradka ee ku loolamaya doorashada ayaa si adag uga hor yimid eedaymahan, iyagoo ku tilmaamay ku takrifal awood iyo ka faa'iidaysiga xaaladaha adag ee bulshadaasi haysata. Waxayna sheegeen in dadka la dhibaataynayo si loogu leexiyo go'aankoodii doorasho. Ilaa iyo hadda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wax war rasmi ah kama aysan soo saarin arrintan. Wararka sheegaya in codadka laga iibsanayo qaar ka mida dadka ku jira kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu bedelanayo lacag yar oo gaaraysa $10, waxay soo bandhigayaan arrin xasaasi oo taabanaysa hufnaanta doorashooyinka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee bulshadaasi nugulgaarka u haysata. Baydhabo oo ah xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay hoy u tahay kumanaan barakacyaal oo ka soo cararay abaaro, colaado iyo weliba saboolnimo dabadheeraatay. Dadkan badankoodii waxay ku tiirsan yihiin gargaar bini'aadannimo, taasoo ka dhigaysa kuwo si sahlan ugu nugul marka ay timaaddo cadaadis dhaqaale. Eedaymaha hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in ololayaal hoose ay ka codsadeen gudaha kaamamka, halkaasoo wakiilo ama dad la tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin xisbi siyaasadeed ay lacag siiyaan dadka si ay codkoodii ugu shubaan dhinac gaar ah. Inkastoo caddayn muuqata weli si rasmi ah loo soo bandhigin, haddana wararka isa soo taraya ayaa kor u qaadaya walaaca laga qabo musuqmaasuqa doorashooyinka halkaasi ka dhici doona. Marka dad saboola lagu qanciyo lacag aad u yar, su'aal weyn ayaa ka dhalanaysa xorriyadda codbixinta. Codka oo ah xaq dastuuri ah ayaa isu beddelaya badeecad la kala iibsanayo, taasoo dhaawacaysa dimuqraadiyadda curdunka ee dalka haatan lala doonayo. Axsaabta mucaaradka ayaa si deg dega u cambaareeyey eedeymahan, taasoo muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay loolanka siyaasadeed ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeymo noocan ah mararka qaar waxay noqdaan hub siyaasadeed oo lagu wiiqo sumcadda xisbiga talada haya ee dalka haatan xukumaya. Haddii aan si hufan loo baarin arrintan, waxay dhaawici kartaa kalsoonida dadweynaha ee nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo horay u soo martay marxalada kala guur ah. Kalsooni daro noocan ahna waxay dib u dhigi kartaa horumarka dimuqraadiyeed ee dalka lala doonayo. Aamusnaanta ilaa hadda ka timid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay sii kordhin kartaa shaki, dadweynuhuna waxay sugayaan jawaab cad iyo tallaabooyin lagu xaqiijinayo hufnaanta doorashooyinka halkaasi ka qabsoomi doona. Haddii eedeymahan ay noqdaan kuwo dhab ah, waxay muujin karaan baahi degdega loo qabo kormeer madax bannaan oo doorashooyinka ah, wacyigelin bulshada ah si loo ilaaliyo qiimaha codka, xoojinta sharciyada ka hortaga musuqmaasuqa. Dhanka kale, haddii ay noqdaan eedamo aan la xaqiijin, waxaa muhiim ah in la helo caddaymo rasmi ah si looga hortago marin habaabinta siyaasadeed. Arrintan Baydhabo ma ahan oo keliya muran doorasho, balse waa imtixaan ku saabsan sida ay Soomaaliya u ilaalin karto mabda'a dimuqraadiyadda iyadoo la tixgelinayo xaaladaha adag ee bulshada nugul. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad sabskraib saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii iyo falanqaynteennii siyaasadeed. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan.